Laasimayo hurda kaamalado, qalbigaad lulataa.
Saaxiib, haddaba sida aragtaan waxaan joogaa mid ka mid a xerooyinka Jigjiga ee geela ee ugu weyn, xerada Qayb iyo la yidhaha magaceega xerada.
Sida layliyo Qays.
Wadada ugu weyn Jigjiga waa wadada cusub ee la dhisay, aad bay noo qurux badan tahay. Marka waa laamiga ugu weyn Jigjiga, habeenkiina aad buu iftiimaa oo bilic qurux badan buu leeyahay.
Nulaasimayo hurda.
Muddo aan gorfaynay wixii aan uga faa'iidaysan lahayn yaan waxaan ogaanay magaalada inay baahi badan ay ka jirto oo caanaha geela markay noqoto iyo goob dalxiisba in magaalada ay aad ugu yar tahay, oo markii caano geel oo kale loo baahday iyo meelo fogfog baa la tagaa. Goob dalxiisna magaalada waxay lahayd un Kaaraamardha.
Kaamalado qalbigaad lulataa.
Haddaba saxaabe, sida aragtaan meesha aan joogo waxa weeyaan buurtan, waxaan joogo waxa weeyaan buurtii Karamardha. Waa buurtii Jigjiga caan ku tahay, waa buur caana oo taariikh weyn leh. Marka saa iga dambayso halka gadaasheeda waxaa iga dambeeya magaaladii Jigjiga.
Lama yeesho xidhiidh dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Sida aragtaan maanta waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Saa arkaysiin magaalada quruxdeeda oo muuqaal aad u qurux badan idinka soo duubi doona insha Allah. Magaalada Jigjiga maanta quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nolosheeda iyo sida ay tahay iyo insha Allah soo duubaynaa. Magaalada saa u geli doonaa, muuqaal aad iyo aad u xiiso badan ayaan soo duubi doonaa. Haddaba hotelka aan ka deganahay magaalada Jigjiga waa kana ku suganahay weeyaan. Insha Allah qolkaan ka deganayna waa i tusi doonaa, kadibna bajaaj baan qaadan ilaa magaalada saa u taqaanaan yaan tegi. Saasaan muuqaalkiina kusii bilaami. Haddaba haddaa ku cusub tahay, like, subscribe iyo share sii saar, nala socdana muuqaalkiina.
Lama yeesho xidhiidh dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodka.
Haddaba asxaabi, sida aragtaan maanta waxaan joognaa magaalada Jigjiga bartamaheygii. Mid ka mid ah asxaabteyda oo Tirnaba iskula dubnay, Xamsi, ood garanaysiin youtuberkeeni, ayaa Jigjiga ku wada kulannay. Marka isagaa muuqaalka nagu helinaya. Sidoo kale safarkayga Jigjigaanu keligii baan imid, isaguna Wajaale iyo halkaas magaalo kale ka yimiday. Marka muuqaal aad u xiiso badan baan magaalada ka dubaynaa, isagaana Jigjiga igu soo dhaweeyey iguna sugayey insha Allah. Xamsow.
Dirrabana anaa kugu soo dhaweeyey.
Dirrabana adun bay igu soo dhaweey saaxib. Horta aad baa umahadsantay inaa halkan iga soo horreysay, Dirrabana iga soo horreysay. Sidoo kale Kingi Amiin isaguna waa nin youtubera oo asxaabta reer Jigjiga.
Oo muuqaalkan wax badan ka dhex arki doontiin.
Insha Allah. Marka Xamsi laba soo dhaweyn bay samaysay, aad baa umahadsan tahay.
Masha Anigana anigana Turkigan kugu yaad kugu imanaya.
Kingi Amiin saaxib, adiguna aad baa umahadsan tahay. Ama Turkiga iyo Addis Ababa dhulkaa kale taa kaga horeeya.
Sax, sax.
Kugu soo dhaweynaya ma garat.
Sax.
Marka magaalada Jigjiga ayaan hadda dubi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii la yidhaahdo. Marka bal Jigjiga ka waran Xamsi, jawigeyga saaxib?
Jigjigada jawigeega adiska arkay inuu rooban yahay oo degan yahay. Iminkaan soo baxnay roob baan ka soo bixi kari weyne. Maasha Allah de saaxib, iminka waxaan ku soconnaa xeriya caanageelka. Markaa roob iyo caanageel isku heshay yaa si fiican baad waxaan ku leeyahay caloosha kuu furmaysaa.
Aad iyo aad.
Yaa waan halkaa baa inoo balanaade.
Haddii la yidhaahdo.
Iminka sayidkii baan ku fog u dhowna.
Sidoo kale King Amin waa youtuber reer Jigjiga. Saaxiib King Amin, YouTube-kayga waa markii ugu horreysay ka soo muuqatay. Kusoo dhow YouTube-kayga, aad baan u mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga raggii kusoo dhaweeya ka mid tahay saaxiib.
Waan ku dhawahay horta YouTube-kaaga, waa markii ugu horreysay aan ka soo muuqdo YouTube-kaaga, waana ku dhowahay. Magaalada Jigjigana dee waa markaa kugu horreysay ma markii?
May, marar badan baan saaxiib, laakiin imika 3 sano ku dhow ka maqnaa.
Kusoo dhowan, kugu soo dhaweyna horta waa magaaladaada kow dhow. Insha Allah muuqaalkana dee wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo meelo badan idinku tusi doona insha Allah saaxib yaale. Muuqaalkana dee meel dheer gaadhsiiya saaxib yaale.
Aad baa mahadsan saaxiib. Haddaba asxaabay, sida aragtaan magaalada Jigjiga dhismayaal qurux badan baa laga sameeyey, waddooyin aad u qurux badan.
Aga ayaa yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye.
Saaxiib, haddaba sida aragtaan waxaan joogaa mid ka mid a xerooyinka Jigjiga ee geela ee ugu weyn, xerada Qayb iyo la yidhaha magaceega. Xeradan geel badan ayaa yimaada galabtii, caanaha geela laga cabaa, waa meel dad badan oo dalxiisayaal yimaadiin. Sida aragtaana meeshu aad bay u qurux badan tahay. Haddaba hadda geeli wuu maqan yahay baan nagu yidhi. Saacaddu waxa weeyaan 5:50, 10 daqiiqa kadib wuu soo galayaa. Waxaan isla arki doonaa geela. Hataa hadday i yeelaan waxaan isku daya inaan geela lisaba. Anuu caana geel baa kusoo koray. Asxaabteydana muuqaalka iga caawin waxaa kamid ah King Amid iyo Xamse. Marka iyaguna bal geela inay la soo koreen iyo inay caana geel cabeen waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaa rabaa maanta caana geel badan inaan cabo. Muddo 3 sano caanaha geela maanan cabin. Marka haddaa cabto waxaa la yidhi caanaha geela waa ku shumaysaa, waana ka cabsoonay, haddana waa isku dayna cabo insha Allah.
Geelin waxaan rabaa inaan liso. Halkan waxaa ku jira nirgihii geelu dhalay, carruurtii geela. Marka nirgo waan u yaqaanaa ani ahaan. Amiin, waxaa u taqaanaa adigu geela ciyaalkiisa?
Geela waxaan u aqaanaa nirgo yar.
Nirgo ma ha, nirgo loo yaqaanaa. Marka insha Allah haddaba muuqaalkiina la socda. Geelu markuu soo galo ayaan bilaabi doonaa. Aad baan ni daawasiinaa insha Allah geela. Saaxiib beel, haddaba sidaa aragtaan geeli uu soo galay. Haddaba saacaddii way gaadhay geelu soo xiroonayay. Marka hadda gudahaan u galaynaa geela, nirgaha loo sii deynaya, caanihii baa laga lisayaa. Haddaba waxaan isku daynaa inaan gudaha u gala. Kaalay. Hay, naga fur, naga fur, naga fur, naga fur. Waan kuu dirana, ibran kuu dirana imkadan agtaada.
Laakiin adiga
Ha, warbixinta waana siin ma?
Waa la ninkaas aan siin doonaa.
Ninkana siin, ninkana siin.
Anaa nin ii yeelo ka bixiya lacag.
Hay, kaan soo galay, soo gal. Saaxiib yaal, haddaba sida aragtaan halkan waxaa ku jira waa nirgihii, halkana waa geelii hadduu soo xirooday. Markaa sida arkaysi nirgihi hadda loo sii deynayaa. Marka kadib caanaha yaa laga lisayaa. Marka waxaan yidhi caanaha ma lisi karaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi odaygu ma taqaanaa. Markii yaraanteydii baan igu dambeysay. Marka insha Allah waxaan isku day inaan ku yidhahdo waan lisi geela, hadday iyeelaan ma arki doonaa. Marka insha Allah kaale waxaan isla arkaynaa nirgaha. Sida halkan ku qabo. Sidoo kale waa kuwan geeli halkan uu joogaa, waa loo sii deyn doonaa insha Allah. In yar kadibna waa laga lisayaa oo caanaha gorofka la soo qeejiyey. Kadib waxaan arki doonaa caanihiina noo keenay, waan isla cabi caanaha, isla arki doonaa, waan cabina insha Allah. Iyo caanihoo diiran, caano geeloo diiran ninka cabay unbaa garanaya macaankooga insha Allah.
Sida laydha qabo ama liiqa cadcee.
Saxaabi, sidoo kale halkan gadaasheeda waxaa iga jira waxaa weeyaan waa gorofihii lagu lisay geela, ma garatan. Halkan baa lagu qeejinayaa, kadib waa la qaadayaa, waana geela lagaga lisay insha Allah, saa arkaysiin.
Laxawgayga daree.
Haddaba saxaabay, gadaasheeda waxaa jooga weyaan waa inamadii lisayey. Waa arkaysiin sida loo lisayo, anigoo kaameradan igu qabanaya. Haddaba marka geeli waa kaa la lisayay, intii geel arag la lisayo. Haddaba arka, anigu mar horena waa arkay, haddana iguma cusbo. Markaas arkaysiin hadda waa kaas, kan waa la lisay. Marka insha Allah waa isla arki doonaa.
Lubigaada gelisee sida laydha qabo ama liiqa cadcee, laxawgayga daree lubigada gelisee.
Haddaba asxaabi, sida arkaysiin sidoo kale halkan waxaa jooga fardihii oo asxaabta iyo masaciyaalka la korsiinayo oo lagu ciyaarsiinayo. Anigu waan kori karaya, laakiin qof yimaadaan baan ahay. Saacadahan dhulkuna waa dhooqo weeyaan, ma korayo. Halkan carruurtii waa saa arkaysiin, waa kuwa korsan. Halkan fardihii baa jooga, halkanna geeli waa noloshu daawasho tagaya meeshan. Si arkaysiin hablo badan iyo dad badan baa imiday. Caanahana waa la lisayaa. Gorofka waa 1800 oo bir, gorofka nuskiisana waa 900 bay nagu yidhahdeen. Marka caanahana waa islaagana, waa isla cabina insha Allah. Haddaba dalxiiskeena maanta Jigjiga ku qaadanay, xerada geela ee Qayib. Marka xerada geela ee Jigjiga ku taalla waa xero geelo aad u weyn, loo soo daawasho tegi karo. Haddaba haddaad Jigjiga joogto waa inaad meeshan ka soo qayb gashaa una soo daawasho tagtaa insha Allah.
Liqi waaye cunto cashaq ba ilurayo, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, liqi waaye cunto cashaq.
Sidoo kale halkan waxaa ila jooga qaar ka mid ah dadka geela xanaaneeya ee xeradan. Haddaba waxaan joognaa waa xerada Qayib, soo ma? Xerada Qayib ee dalxiiska weeyaan. Haddaba walaal, xeradan goorma la asaasay? Fikraddana say nagu dhalatay in halkan caanaha geela ku samaysaan oo dadka macal fardaha iyo waxan?
Nion xeradan horta waxaan aasaasnay hadda waxay sanad iyo 2 biloodba hadda ay asaasan tahay. Asaaskeedii maalinka ugu horreyseen geela aan meesha kusoo xaraynay. Fikraddeedina waxay nagu dhalatay markii ugu horreysay meesha waxay ahayd meel dhul iska bannaan bay ahayd. Markaanu muddo aan gorfaynay wixii aan uga faa'iidaysan lahayn, yaan waxaan ogaanay magaalada inay baahi badan ay ka jirto oo caanaha geela markay noqoto iyo goob dalxiisba in magaalada ay aad ugu yar tahay, oo markii caano geel oo kale loo baahday iyo meelo fogfog baa la tagaa. Goob dalxiisna magaalada waxay lahayd un Kaaraamardha. Haa. Marka waxaa nagu dhaliyey magaaladii oo goobihii dalxiiska ay aad ugu yar yihiin iyo caanihii geela oo fresh oo laga helayo oo ay magaaladii ay ku yar yihiin. Marka saa fikraddaasa nagu dhalisay inaan meeshan aan ka asaasno.
Haddaba waxa weeyaan waa xeradii gool igu horreysay anoo hadda yimaado. Caanaha geelina waan kusoo kornaa runtii, si fiican baan u aqaanaa. Marka bal dadka inta u badan, dad badan oo daawadayaal aad baa loo yimaadaa meeshan. Xataa fardihii oo kusoo kordhiseen, waxyaabo kale oo kusoo kordhiseen rajaynaysiin ma jiraan? Dadka ku daawanayna maxaad odhanaysaa insha Allah, inkasta wejigaaga arkayn?
Waxyaabo badan baan hadda isleen aad kusoo kordhisaan. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino goobtii ciyaalka ee maawalada carruurta. Waxaan rabnaa oo kale kusoo kordhino qeybihii sportska oo kale, dhalinyarta oo kale markay imaadaan iyaguna ay goobo ay iyaguna ay ka heleen adeegoodii sportskii oo dhammaystiran, hadday kubadda gacanta, kii lugta, tii kale basketballka hadday noqon lahayd, kulli inaan kusoo kordhino yaa iyadana jeclaan lahayn. Goobtii ciyaalka ee dalxiiska, leexaayinkii iyo wixii oo dhan, wiifooyadii, rollerkii oo kale inaan kusoo kordhino.
Wax badan.
Waxyaabo badan baan isleen aad kusoo kordhisaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Magaca?
Cabdiqaadir baa la dhahaa.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay walaal. Insha Allah annagu waxaan rajeynaa sanadka sanadkiisa meeshan wax badan kusoo biiraysan inaan imano oo isbeddel ka jiro. Aad baan u mahadsan tahay insha Allah.
Lurayo laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee.
Haddaba asxaabay, sida aragtaan waa maalinkayga labaad ee Jigjigaan joogo. Waddadan aan dhex joogo waxa weeyaan waddada ugu weyn Jigjiga, waa waddada cusub ee la dhisay, aad bay noo qurux badan tahay. Marka waa laamiga ugu weyn Jigjiga, habeenkiina aad buu iftiimaa oo bilic qurux badan buu leeyahay. Sa arkaysiin bajaajadii, gaariyaashii, bilicda magaalada aad baa loo kordhiyey, waa jawi aad u qurux badan. Insha Allah muuqaallo xiiso badan baa iga soo duubi doonaa waddadan hadday noqoto ama magaalada. Aad baa u mahadsantihiin. Marka insha Allah magaaladii Jigjigana waa inaga arkay dhammaan dabadayda, waa taas toos baa arkaysaa waddada. Laami aad u weyn baa magaalada dhexdeeda laga dhisay oo aad noo qurux badan yahay. Marka horumarka cusub iyo dhismaha cusub ee magaalada laga dhisay aad baan ula cajabay magaalada quruxdeeda. Marka la socda muuqaalkeena insha Allah.
Luquntaadiyo laafyaha.
Runtii Jigjiga aad baa loo qurxiyey, wadooyinka sida loo dhisay waa yaabaysaa, maasha Allah, waa magaalo aan ka helay.
Luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye.
Haddaba asxaabay, sida aragtaan meesha aan joogo waxa weeyaan buurtan. Waxaan joogo waxa weeyaan buurtii Karamardha, waa buurtii Jigjiga caan ku tahay, waa buur caana oo taariikh weyn leh. Marka saa iga dambayso halka gadaasheeda waxaa iga dambeeya magaaladii Jigjiga, inay arkaysiin baa u malaynaya. Dhagax la sheeriyey waa agtaas arkaysiin. Jawiga buurtana aad buu qabow yahay, saa arkaysiin. Waa annaga dhaxanta oo inaga arkayna qaadqaadaysa weeyaan, aad baan u dhaxmoonayna runtii. Marka insha Allah buurta waxaan u imanayna muuqaal aad u qurux badan kasoo tabino. Buurtan taariikh badan bay leedahay, waa buur taariikh weyn leh oo Soomaalida taariikh weyn u leh. Marka magaalada Jigjiga iyo buurtii Karamardha ayaan joognaa insha Allah.
Yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa.
Ka warrama buurta dhaxanteeda iyo
Saaxiibayaal, buurtan waxaa ka dhacaysa dhaxan inaba caadi ahayn baa saaxiib ka dhacaysa. Waad arkaysaa ninkii Maxamed ahaa maanta inuu buurtii Kaalamardhaha soo buuqday. Dee muuqaalkana aad iyo aad u qurux badnaan doona saaxiibayaal. Ninkii Xamsahana waa saaxiibayaal.
Saaxiibayaal, aniga waa iga tahay Jabuuti baan moodaya, waan iloobayaa fanaanadii iyo jaakada iyo waxaas. Marka waxaan leeyahay
Qabowga, laakiin raggan aad buu dhaxmoonaya.
Sax, jaaketka soo turtay.
Dee wallahi waa la
Meelaad ka imataan garan. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay meeshan waa buurtii Kaaramarda, jawi degan iyo waqti qurux badan iyo duhur weliba, saacaddu waa 12-kii ku dhawaad dee lamana moodaya dhexdiisa waxaa la moodaya. Markaa channelka meel sare gaarsiiya, muuqaalka subscribe ka iloobina, like, commentiga, waxa walba, share-ta. Khayr badan baan rajeynaa. Ninka meel sare gaarsiiya intuu naga noqon waa 10,000 waa inuu.
Ilaab kiciye.
Sidoo kale asxaabta muuqaalka igu welisay Xamse iyo Kinga Amiid ayaa kamid ah buurta isla imanay. Sidoo kale halkan waxaa iga dambeeya waxaa weeyaan aqaladii dalxiisayaasha loogu talagalay. Sidoo kale Xamse isaguna halkaas muuqaal buu ku sameynayaa. Meesha arkaysiin dalxiiska loogu talagalay, laakiin hadda way xidhan tahay saaka. Safarkeena Jigjigaan kusoo booqanay magaalada Jigjiga. Maanta waxaan joognaa waa buurtii Karamardha. Si arkaysiin Jigjiga naga dambeyso, bilicda magaalada aad baa u daawanaysaa magaalada Jigjiga. Jigjiga sidoo kale bambay ku taallaa oo magaaladu aad ba u fidaysaa insha Allah. Dhismo badan baa ku socda, wadooyinkii baa la hagaajiyey. Meeshaan joognana waa Karamardha, dhaxan aad u qabow jirta, waa waqti qabooba, inkastoo xagaagii lagu jiro, inkastoo waqtigii xagaaga lagu jiro, haddana waa qabow, aad buu qabowdaa runtii. Magaaladu way iska qabowdahay. Annagu meel qabow baan ka imanay Dirdhaba ku nool. Laydhana inaa codkayga maqlaysiin baan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkeeniina meelaha halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa anigu insha Allah. Rag badan oo saaxiibaday iyo iyaguna youtuberaha Xamse iyo King Amid oo muuqaalka niga caawiyey, magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Innaguna muuqaalkayga haddaad daawateen, Share, like, subscribe noo saara. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkan intaan muuqaalkan ku kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelyo.
Waxaa loolan jacayl dadku ay la damaan, haddaan la isla lulay midunbaa lugo'e. Waxa loolan jacayl